Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: miyaad aamini doontaa haddii lagu dhaho Manchester United waa ay ku guulaysatay saxiixa Jadon Sancho, iyo Chelsea oo caddaysay wax weliba oo ka dhaxeeya da'yarkani reer England iyo kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford? Real Madrid oo wakhti xadirka kan horyaalka Serie A-da Talyaaniga si lama filaan ah ugu arkootay beddelka Luka Jovic oo ku fashilmay inuu la qabsado istaadiyaha Santiago Bernabeu. Sadio Mane oo ka hadlay wararka sheegaya in khilaaf uu kala dhaxeeyo macalimkiisa Jurgen Klopp. Mikel Arteta oo go'aan ka gaaray mustaqbalka Pablo Mari oo marti ku ah kooxda Arsenal, islamarkaana ay ku haysato hab amaah ah, goorta uu ku soo biiray iyo macluumaad badan oo aad ugu baahan tahay laacibkaasi ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Douglas Costa oo isagana sidoo kale dab ka dhex shiday kooxda Juventus ka gadaal markii uu doortay laacibka ugu wacan uguna wanaagsan kooxdaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Chelsea waxay caddaysay waqti xaadirka kan in Jadon Sancho gebi ahaanba uu u galbaday xagga iyo Old Trafford ka gadal markii culayskooda ay isugu geeyeen sidii ay ku heli lahaayeen laacibkii ku fashilmay Camp Nou ee Philippe Coutinho. Macalin Frank Lampard ayaana la rumaysan yahay in taageero weyn uu u ahaa Jadon Sancho, kaasi oo dhaliyay 31 gool 30 kulan uu u ciyaaray Dortmund, waxaana qayb uu ka noqday ciyaartooyda ugu saamaynta badan marka la eego kubadda cagta ee caalamkan oo dhan. Laakiin Chelsea ayaa qiratay wakhti xadirka kan inay lumisay tartankii baaxadda weynaa oo ay ku doonayeen Jadon Sancho. Wargeyska ESPN ayaana sheegaya in dhinac kasteetaba kooxda Chelsea ay ka dhaadhacday in gacanteeda uu ka baxay tartankii baaxadda weynaa ee lagu doonayay da'yarkani reer England. Taasi beddelkeedana kooxda ka dhisan galbeedka London ayaa la timid kaarto cusub oo noqonaysa iyagana in ay helaan Philippe Coutinho. Coutinho ayaa 5 sano oo cajaa'ib badan wuxuu ku qaatay Liverpool ka hor intii suuqii January ee 2018-kii uusan u weecan kooxda Barcelona, halkaasi oo noqotay halkii la degtay hanaankiisii wacnaa ee kubadda cagta. Mar kale ayaana loo saadaalinayaa in dib ugu soo laabto nolosha Premier League-ga. Kooxda Real Madrid iyadana waxaa lagu soo waramayaa in si lama filaan ah ay ugu dhaqaaqday soo xerogelinta weeraryaanka Roma ee Edin Dzeko. 34 jirkan ayaa qaab ciyareed cajaa'ib leh wuxuu soo bandhigay xilli ciyaareedkan ka gadaal markii uu dhaliyay 15 gool, sagaal kalena caawiya uu ka noqday 32 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan. Heshiiska Edin Dzeko ee kooxda Roma waxaa ka hirsan 2 sannadood, laakiin wargeyska Corriere dello Sport ayaa waxauu sheegayaa in kooxda reer Talyaani ay aqbali doonto in laacibkani ay iibiso, inkastoo uu haysto walwal dhaqaale oo aad u xanuun badan. Real Madrid ayaa iyadana si dhow ula socota xaaladda guud ee laacibkani reer Bosnia. Maanta waxaa soo baxday sheeko guux badan gelisay mustaqbalka Sadio Mane ee kooxda Liverpool, maadaama Mane uu u tartamay ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Hase yeeshee macalin Jurgen Klopp ayaaba codkiisa wuxuu siiyey Virgil van Dijk, taasi oo ay ku tilmaamtay jariirada France Football in dhinac kasteetaba Mane uu u xanaagsan yahay macalimka hogaamiya kooxda Liverpool. Laakiin Mane ayaa si cad u sheegay in xiriir fiican uu la leeyahay tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp, taasi oo meesha ka saaraysa warka ka soo baxay France Football. Isagoo la hadlayayna saxaafadda waxuu yidhi: "Waa qof nolol leh, waa qof dhammaan xidigaha ka dhigaya kuwa qaada mas-uuliyad, waana arrin aad muhiim u ah marka xidiga uu ku jiro garoonka," ayuu yidhi Sadio Mane. Waxaana intaasi uu sii raaciyey.
Waa tababare garanaya sida loola dhaqmo xidigaha garoonka dibaddiisa iyo gudihiisa. Mararka qaar way ku adkaan kartaa xidigaha, laakiin waa uu caawinaya xidigaha, ayuu yidhi Mani oo dhinac kasteetaba qiixay macalimkiisa Jurgen Klopp. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta isna waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan uu aqbalay go'aanka ku qotama difaaca amaahda ku jooga ee Pablo Maria in si toos ah kooxda uu uga mid noqdo. Aynu qeexid gooni ah ku samayno laacibkan. Waa laacib dhashay 31-kii Agosto 1993-dii, waqti xaadirka kanna waa 26 jir, sidoo kale joog dheer kana ciyaara difaaca dhexe, waana halka weli uu ka jiisayo macalimka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta. Kooxdana wuxuu ka soo qayb noqday 29-kii Janaayo 2020. Maria wuxuu kaga soo biiray kooxda ka dhisan cariga Ingiriiska, khaasatan waqooyiga London ee Arsenal, heshiis amaha uu kaga soo dhaqaaqay kooxda Flamengo. Weliba Arsenal waxay akhtiyaar u haysataa in si toosa laacibkani ay ula wareegi karto. Agaasimaha farsamada ee kooxda Arsenal Edu ayaana wuxuu yidhi marka gacanta ay ku soo dhigeen laacibkan: "Pablo waa ciyaaryaan khibrad leh, wuxuuna siin doonaa tayo difaac dheeri ah. Waxaan isha aan ku haynaa mustaqbalkiisa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan heshiis la gaarno kooxda Flamengo, isla markaana uu noogu soo biiro bilowga xilli ciyaareedka ilaa iyo dhammaadka." Inkastoo waqti xadirka kan caqabad xun uu ku noqday mustaqbalka Pablo Maria cudurka faafa ee coronavirus, haddana weli rajadiisii ka mid noqoshada Arsenal ma noqon mid soo dhammaatay oo macalin Mikel Arteta waa aqbalay, oo maxaa yeelay difaacyada Gunners isdhexyaac guud ayaa ka muuqday xilli ciyaareedkan, siiba David Luiz oo lagu daray Sokratis, si lamida Shkodran Mustafi. Taasi ayaana sababaysa in weli kooxda Arsenal xitaa ay sii doonayso sidii ay ku heli lahayd laacibka kooxda Reims ee Disasi, kaasi oo loo arko xilli ciyaareedka soo aadan in difaaca dhexe uu xoojin karo. Laakiin gundhiga sheekadeenna ayaa noqonaysa in macalimka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta uu aqbalay laacibka horay u soo matalay kooxda Mallorca, Manchester City, Girona, si lamida Deportivo La Coruña in si rasmi ah uu kooxda ugu mid noqdo. Sidoo kalena laacibka garabka ugu ciyaara kooxda Juventus ee Douglas Costa ayaa waqti xaadirka kan kooxda wuxuu ka dhex shiday dab qabow, laakiin saamayntiisa wata, ka gadaal markii uu sheegay Cristiano Ronaldo in uusan ahayn laacibka ugu wacan uguna wanaagsan kooxda Juventus. CR7 ayaana xilli ciyaareedkan wuxuu u ahaa mid cajaa'ib leh, oo maxaa yeelay wuxuu noqday goollaliyaha ugu sareeya kooxda Bianconeri ka gadaal markii goolka uu ku shubay 21 gool horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Sidaasi oo ay tahayna, Douglas Costa oo u ah dooqa labaad ee macalin Maurizio Sarri, islamarkaana kursiga kaydka u fadhiya Ronaldo, ayaa u doortay Paulo Dybala inuu yahay midka ugu wacan uguna wanaagsan kooxda Juventus. Laacibka reer Brazil ayaana boggiisa Instagram-ka lagu weydiiyey su'aal ahayd midka ugu wacan uguna wanaagsan kooxda Juventus, waxaana uu ku jawaabay: "Midka ugu awoodda badan waa Paulinho, Dybala kadib dabcan sidoo kale waa Ronaldo." Douglas Costa ayaa booska labaad u fadhiya halyaygan shanta jeer ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or. Su-aasheenana waxay noqonaysaa: haddaba yaad isleedahay waa midka ugu wacan uguna wanaagsan kooxda Bianconeri? Adigoo aragtidaadana noogu reebi doona xagga commentiga. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.